Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Heegan Ciise Media Network, idaacadda madax bannaan ummadda Soomaalida. Soo dhawaada walaalayaal, sheerna ku dhufta, shaydaankan iska naarno. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Walaalkiin Rabiix Wacays, hala soo yaaca tolkayo Soomaali weyn iyo inta samaha jecel. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Qof midaan arkaa. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Markii telefoonkan ku jira maskiikaanka. War waan islaamay dhammaantiin. Horta waxaan hambalyaynayaa Khaatumo State, dowladda cusub ee maamul goboleedka cusub ee jadiidka kusoo biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan lehay reer Fardafuulow, waan isoo salaamayaa. Reer Khaatumo State, fardafuuladii Soomaalida, waan isoo salaamayaa walaalayaal. Waa u qalantiin, Ilaahay hani barakeeyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Barre Cabdina waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, jiroo joog, noolow oo jir oo joog, geesi geesi dhale baa tahay wallahi. Laakiin maanta wuxuu ku tufay Xamse maanta shaabuug, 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 shaabuug. Raggii Daarood ee ka horreeyey isaga ayuu la dhacay maanta. Wallaahi bilaahi, Farmaajo ku jiro oo Cabdiweli Gaas ku jiro oo Cabdiweligii kaleeta ee Mareexaan ku jiro, waxalla wixii Daarood ahaa ee madaxweyne soo maray amba ra-iisul wasaare soo maray ayuu maanta shaabuug la dhacay. Ba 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 kuwigoya ninkaas waan ka helaya wallaahi bila. Waa nin degan oo iska dirgax adirgax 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 isku dirgaxaynaya bugtay, adirgax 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 ya. Wallaahi billah, waa ka helaa ninka ayaa. Waxuu yidhaa kal uu yidhaahdo mayd baa cararay iyo maanta shaabuug la dhacay. Wallaahi bil, wuxuu yidhi war madaxweyneyaal badan iyo ra-iisul wasaarayaal badan oo reerkana buu yidhi oo aniga iga horreeyey baa jiray. Qaar baa intay warqad qoreen yiri warqadii ka daba tegay oo dib u jeexjeexay. Qaarna waxay yidhi war arrinta Khaatumaystid waa arrin adage, aan iska dhaafna bay yidhahdeen buu yidhi. Laakiin anugu warqadiina waan qoray, mana jeexjeexin, waanan haynaa. Wallaahi billahi, hebel hala weydiiyey buu yidhi. Maanta waa hadda Khaatumo si siday u baadhinayso, sida u ciyaaray. Ilaahay waxaan leeyahay bravo caleyk, bravo caleyk, bravo caleyk, bravo caleyk, bravo caleyk, bravo caleyk. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horta hambalyaan leeyahay reerka Dhulbahante iyo dhammaanba beelweynta Daarood. Hambalyaan ilaahay, hambalyo, hambalyo. Jiro oo jooga, waad guulaysatay. Daarood hadduu guulaystay, waxay ka dhigan tahay Soomaali baa guulaysatay. Eeg, reer kasta oo Soomaaliya hadduu guulaysto waxay ka dhigan tahay, reer kasta, qabiil kasta oo Soomaaliya hadduu guulaysto waxay ka dhigan tahay Soomaali baa guulaysatay iyo Soomaaliya oo dhan baa guulaysatay. Qoladii annagay nagu hadheen, masiibadiisa annagay nagu hadheen oo Geela Doofaar noo keenay, annakiibay nagu hadheene. Daarood meel buu iska mariyey, annakiibay nagu hadheen. Insha Allah anaguna waxa weeyaan masiibadii annagayna soo gashay, masiibadii annagayna soo gashay. Masiiba waxaa la yidhaha amba il law amba lug law. Masiiba weligeed ma maaranto, kolba meel uun bay gashaa. Dhubuq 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 dhubuq, ilamaa indhaha laga soo saarayo. Annagu indhahan ka soo saari doonaa, wallaahi baan ku idhi, ma ballantii Ilaahay weeyaan, indhahaan ka soo saaraynaa. Gergaygaba hadlaya magacoogii iyo maamuusoodii iyo waxay yihiin baaba la waayi doonaaba gergoogaba. Siyaad Baraana dilay, Siyaad Baraana rusheeyey, Siyaad Baraana samey. Taasi salleelay ahayd wallaahi, futaholoshow, taasi salleelay ahayd. Waxa meel inii yaalla haddaad ogaan lahaydeen, horta mabad hadasheenba. Kow dhahda, wasakhaddii aan inii sheegayay xalay toole, wasakhaddii mayla aragteen? Wasakhaddii oo sakhraansan ma aragteen? Wasakhaddii oo sakhraansan dii cunaa doqon tahaydee ee been abuurka ku noole ee waa faraqadda ahayd ee Ciisaa sheeganaysay ee waxay tahay imaka caddaaday oo sakhraansan oo dhacdhacaysa oo wandaay dhareer isku sii daynaysa oo dhacdhacaysa, ma arkayseen meel? Ya Of course it's occupied, everybody knows that. Soo ma garanaysiin? Djibouti is occupied, but yeah, that name fucking dulliyadaa baan sheegayaa. Alla ilaahow ma xishooto iyadoo sakhraasan oo qaadana dhace waxaan ciyaaraya kulaha sida butida sidan. Alla ilaahow naastur, Ilaahay weynaayo naastur, Ilaahay weynaayo naastur, Ilaahay weynaayo naastur. Subxaan Allah, toobadii bay sheegtay taasi. Badka isku soo dhigtay ya. Haddayna Ciise, hadday Ciise intaa ku wiiqaysa ay moodeyso, doqonta xun ee dhareerlahayda ee dhareer kale, been bay isku sheegtay, been bay isku sheegtay. Ah, on a rien à foutre qu'elle danse Khatra ou le diable. Elle dansait pour le diable, ok? Elle est diabolique, elle aussi. Elle dansait pour le diable. Ok, mais un de ces jours, elle ne dansera pas. Wallahi wa billahi. Maalin ma ciyaari doonto. Wallahi wa billahi. Un de ces jours. Ah, sidaa maa layidhi, waa lay qasbayo, qasab ku tag baa laga yidhi, waxaa ku bixin mayso. Wallahi taasi ku bixin maysaan ku yidhi, wallahi inayna ku bixinayn. Automatiquement waa tiirka saara weeyaan taasi. Automatiquement tiirkaa la saaraya iyada iyo waxa lamid oo dhanba. Wax alla wixii meeshaa tegay ee Ciise ah tiirkay saaran yihiin gebigooguba sida u dhan yihiin oo dhan, sans exception. Elle n'est même pas, elle n'est même pas parmi nous. Elle n'est pas Issa, c'est une mensogeuse. Elle a menti quand elle disait qu'elle était Issa Orona. On le sait qu'elle n'est même pas Orona. Elle est Isaac. C'est une bâtarde. Une bâtarde. Qof aanan bâtard, qof aanan bâtard ahayn baa sidaa samayn lahaa. Non, c'est une bâtarde. Ha, c'est une Isaac bâtarde. Waa farkhad. Aha, c'est une bâtarde. Elle ne sait même pas qui est son père. Odayga Horoonay sheegataa. Laakiin maaha odayga Horoona ma dhalin. Wixii o dhan waan soo ogaanay. C'est une bâtarde. Wax furuuqdii baa nagu badatay iminka, furuuqdii baa nagu badatay, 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 badatay. Wallahi furuuqdii baa nagu batay, wallahi furuuqdii baa nagu batay, furuuqdii baa nagu batay, furuuqdii baa nagu badatay, badatay. Wallahi, wallahi billahi, furuuqdii baa nagu badatay. Hablaheenii waxay noo keeneen balaayiya saancad meel kasta kasoo ururiyeen oo noo keeneen. Ka waran? Wallaahi wabillahi watallaahi, nasiib darro, wallaahi billahi. Ya kuwaabaa noogu sii daranba. Ka waran? Wallaahi billahi watallaahi. Ah, wallahi, tous les bâtards, ah, tous les bâtards et les bâtards. Horta kuwa naagaha baataarinta tan baa ugu horeysa oo isku soo shaabacday, iyo baataaradii kaleeta ee Sumeeye Betel ee ay tani bedishay, Khatar Abeesha tani ku bedishay. Tii xunadee Sumeeye Betel ee lesbian tahay dood garan maaha, tani bay ku bedishay Khatar Abeero. Tii way tuurtay. Taasi waxay ahayd, taa waxaa laga helay, taa waxaa la dhigay naag waxaa dhashay Xabashiyada oo booyeysabaa dhasho, inin furlabaa oo caroosa Dikhil hortiisa gurigiisa ayaa la dhigay, mareero cadinta lagu duuduubay ayaa la dhigay. Marka islaanta gabadha dhashay ayaa mamaasana, islaanta gabadha dhashay ayaa mamaasana. Islaantiibaa qaadatay. Islaantii gabadhu waa fuurlaba iyana, gabadhu iyana waa fuurlaba. Waxaa isguursaday laba wiil iyo gabadh fuurlabaa isguursaday, laakiin islaanta gabadha dhashay ayaa ahayd mamaasan carab weyn iyo waxaaban malaynaya. Haa, marka ilmaha yar baa la hordhigay aqalkii caroosa ku caroos galayeen gabadhii wiilku. Gabadha shaaqiyadda ahayd, xabashiyadeed meelahaas ka shaqaynaysa, way garanaysay ninkan nin wax bartay oo lacag labu ahaa, moogtahay, docteer buu ahaa baan malaynayaa. Way soo qaaday ilmihi yaraa, waata Sumeeye Bita la yidhahda yaabaa nin sheegay. Way soo qaaday ilmihii mare ku duuduubtay oo umula imanka ay dhashay, ay mare ku duubtay ayay aqalka hor dhigtay. Wayna garanaysaa aqalku inuu caruus yahay, horteeday dhigtay.
Gabadhii unbaa soo baxday, waa albaabka hortiisa waxaa la dhigay aqliga. Gabadhii baa soo baxday, waa ilmo yaroo meesha jiif, ilmo yaroo waxay maqashay, ilmo yaroo ooyaya, waa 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 waa. Waa soo baxday un, waaba ilmo yaroo naa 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 naa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Gabadhii baa qaado, ilmihii gudaha la gashay, hooyadeed bay wacday: "Hooyo, bal ii kaalay." Islaantii baa timiday. "Mucjisadan baa igu dhacday hooyo, maxaan sameeyaa?" Kalama tiri, "Hooyo, anaa qaaday ilmaha." Hooyadeed baa ilmo yara qaadato, korisay, iyadaa korisay. Betel Sumeeye, Betel waxa weeye islaanta gabadha dhashay, gabadha fuulaba, islaantii dhashay ee mamaasan aabaheed baa Betel la odhanayay, magacii aabaheed baa u bixisay. Saas weyaan Sumeeye Betel ku timid. Tani walaasheed Malaysia iskuul ka dhigataa. Tani maxay ahayday? Tani amiirada, Amiira Foolxun, Amiira Qurux bay la baxday. Annagu Amiira Foolxun baan u bixinaynaaye, Amiira Foolxun Dhareerley. Walaasheed Malaysia iskuul ka dhigataa, waa naag Isaaqa oo Toljecelaha weeyaan. Haye, waa la garanayaa. Haye, laakiin waa odaygii Toljecela ma aqaana uu ka caymaday. Odaygani horoone ayay sheegatay, ma aqaano, laakiin hooyadeed waa Furlabe reer Maxamuuda, laakiin ma garanaya meel ay iska soo galeen oo waxaa ku kalifa odagan horoone inay sheegato ee reer Buraala. Oday horoone oo reer Buraala bay sheegatay, laakiin maaha. Haye, warka annagu maan keenin, warkan waxaa keenay ninka Shariif la idhaahda ee Xamaraawiga ah, TikTok ayaa keenay. Arko daawada. Haye, ma garanaysid sitina bâtard inay bâtard tahay, sida isku la façon que elle se comporte, vous la reconnaissez un bâtard ou une bâtarde. Elle est toujours différente que les autres parce qu'elle veut se vendre. Elle va se faire accepter par une groupe de la population, une groupe de population, parce que les Issa n'ont pas pu accepter cette bâtarde. Donc maintenant, elle cherche un autre groupe pour ce qui se fait accepter. Tabi, nous, on n'a pas besoin de bâtards. Sortez de chez nous. Ka bax gurigeyga. Waar de war kale inima haya, markaan soo rawaxay iska daalanahay. Sheekadii de waad aragteen, waddankeenii ma jiro, baaba xaar iyo gidaafad buuba noqdayba. Horta wax laga sheekayn karo mama jiraba, horta wax laga sheekayn karo oo horta sheekada way dhantaba, way dhamaatay sheeko. Waddanka wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo. Wax kale oon imanka isku aan odhanayno waxan baa xun iyo waxbaa sidan iyo gidaafad iyo diimis iyo xaar iyo boob iyo waxan iyo way dhamaatay. Dad baa la laayay iyo dad baa la dhacay iyo dad baa la xidhxidhay. War waxay way dhamaatay. Waxa dhacay waa ninka arkaya. Waddankii ma jiro, waddankii ma jiro. Waddankii islaan masiiba ah oo lanoo keeno, mamaasa noo keenay baa waddankeeni sida doonta ka yeelaysa. Waxay nagu samaynaysa waa ninka arkaya. Waa madax jibin Ciisaa lagu madax jibinaya. Waxa ay u samaynayso wax kale maaha, waa ku xumaynay Ciisaa ku xumaynayso. Soo ma garanaysiin? Laakiin ka naasnaasini mayso. Waxaa la yidhi Ilaahay maaragtay waa haqmamuuge. Dad haddaad dhibaato u geysatid, meel kale unbaad dhibaato ka heshaa. Maanta waxa weeyaan Laascaanood waa ka dalbaadega ka dhacayo, adiga arkaya. Hadafkii ay Khatar Abeesa abuurtay ee aqoonsiga ahaa iyo buuqii iyo wixii ay boodboodeen, bal carabku waa kaay qof dambe oo Isaaqo aqoonsi baan doonayaa leh. Islaantii xuneed ee lesbiyan tahayd, Katoliga ahayd, maxay ahayday, magacii maxayd, Edna Aadan, ee wasaqadda ahayd ee Yuhuudiyadda ahayd, bal carab waa kaay waxaan doonayaa tidhaahdo, aqoonsi iyo balaayan raadinaya tidhaahdo. Way dhamaatay sheekadaasi. Godkii ugu dheeraa baa lagu riday. Xamse Barre Cabdi baa ku riday ninkaa Ogaadeen ee iska dirgaxlaynaya, ee dirgax, ee dirgax, ee dirgax. Waa lagu dirgaxleeyey maanta Isaaqi, waa lagu dirgaxeeyey. Ee dirgax, ee dirgax, ee dirgax, ee dirgax, haye, ee dirgax, siduu madaraqad madaxa ula dhacayay maaragtay. Marka maxay ahayday bahashan bilonka, marka pillion drivers waxaa la idhahdo, inka sibortarada, siborada buildingyada marka la dhisayo, buildingyada waaweyn iyo marka la dhisayo.
Ka bax meesha waryaa, lagagama baahna halkan. Abaayo faqash doos, adiga faqashe kulmis qurmis baa la odhan jiray, qurmis baayo qurmiskaa tahay was qurmis was Soomaali buu qurmiyaa biyo was gowdhahada. Ka bax meesha, kaa xun baana soo galay daba holashka ah mugti Cabdi Xuseen wata. Gowdhahada wuxuu doonaya inuu ideegaygii iyo hadafkaygii iyo ujeedadeydii iyo fikradayda bedilaan. Ma kusoo galaan galayaan isku ka macmacaaninayna. War annagu Soomaali baan nahay, Soomaalinimadu dhiigayga iyay ku jirtaa, Ilaahay baa naga dhigay. Naas baan nuugnay saaxiib, jad ilaa jad, jad ilaa jad, jad ilaa jad ilaa jad. Hooyo Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadasha oo na bartay afkan saaxiib. Weligeena dembi ka gali mayno, weligeena weydaaran mayno, xaaraantii Nebigu xarimay bay ka tahay. Ma afkii hooyaday iyo dhaqankii hooyaday iyo diintii hooyaday iyo dadnimadii hooyaday iyo dhaqankii hooyaday iyo waxa i soo bartay oo dhan baan daaqadda ka tuuraa? No, taa waxay ka dhigan tahay anigaa daaqadda iska tuuray. Aniga dhan ayaa daaqadda iska tuuray ka dhigan tahay. No, sama garanaysin. Isaaq daaqad bay iska tuureen, wallahi daaqad bay iska tuureen. Wallahi khayaali bay ku nool yihiin, wallahi billahi khayaali bay ku nool yihiin. Imanka waxaa kici doona Gedibuursigii baa kici doona, Ciisihii baa kici doona, Gabooyadii baa kici doonta, wixii oo dhan baa kici doona. Waxa weeyaan iyo qabiiladii kale Soomaalida oo dhan, Kishihii baa kici doona, qabiilkii waxaa kici doona, magaalihii baa kici doona, maxayday Madigaankii baa kici doona, Gerigii baa kici doona, wixii oo dhan baa wada kici doona. Soo ma garanaysin? Bal anu ma garanaya dowladan ay doonayaan halkay doonayaan inay ka dhisaan. Hay, ma aqaano meeshay ka dhisayaan. Marka waa aakhiro udaa, aakhiro, aakhiro udaa baan ku aakhiro udaa. Mid mar labaad iyo ma saddexaad iyo ma afraad waxaan leeyahay beesha Daarood dul ahaan, gaar ahaan beesha Hartiyeed, weliba kasii ah fardafuulada Dhulbahante amba jimaahiirta la baxday, waxaa in Ilaahay hambalyo bogaadin. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan arkayay Fahimo Quje, Fahimo Quje oo bahal dance la kala baxday, bahal dericood bacweyne oo jadiida soo qaadatay, ciyaar cajiiba. Odageygii baa meesha joogay, Asad Diyaano. Asad Diyaano horta, Asad Diyaana qaba soo maaha? Asad Diyaana qaba dee, yarkan jaranaalkan ciidamada booliiska federaalka yaa qaba maqlay Fahimo Quje ya mise waa been? Horta laysoo kala caddeeya, bal arrintaa laysoo kala caddeeyo ya. Marka le drapeau mexicain est gone, finish is over. Caawa waxay soo dhigeen kaarta yar bay soo dhigeen intiiradii Isaaqu degiyey, calankii yaraa xunaaye fool xumaaye kii Iiraaniyanka u ekaa uu ka muuqdo Soomaaliya oo dhan oo sidii kaleeto oo dhan oo wala blue ah. Selel baa blue ah, Awdal baa blue ah, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa blue ah, Puntland baa blue ah, Galmudug baa blue ah, maxay Hiiraan baa blue ah, maxay ahayday Shabeellada Dhexe ayaa blue ah, Banaadir baa blue ah, Shabeellada Hoosaa blue ah, Jubbooyinka oo dhan baa wada blue ah, Koonfur Galbeed baa blue ah. Marka ma cirkaysa laan dhigante, cirkaysa laan dhigan. Jabuutina blue bay noqon doontaa doofaarada markaan meesha ka qaadno mamaasan iyo futoholoshka iswata marka ka xoreyno, in futada ka laadno dhawaanna way dhici doontaa taasi. Horta maanta guul weyn, guul weyn baa soo hoyatay. Sida aan nii sheegayay shalayta hore markaan nila hadlayay, waxaan rajeynayaa ni lahaa rajeynaya dagaalkaas Etoobiya ka socda inuu sii ballaadho Oo qoladani Tigreega iyo Eritreanka kusoo biiraan dagaalka. Already qolada Amxaarada iyo qolada Oromada way wadaa dagaalka. Guulo waaweyn bay maanta soo hoyeen ciidamada u dagaalama dhaqdhaqaaqa amba xornimada ummadda Oromadu. Dagaal xun oo culus ayaa ka dhacay galbeedka gobolka Shawa oo u jira magaalada Addis Ababa 200 oo kilomitr. Ciidamo ilaa gaaraya 600 oo caskari oo dowladda Abiy Axmed ah ayaa la dilay. Saanad aan inaba caadi ahayna waa la furtay, gaadiid dagaal, gawaarida gaashaaman, taangiyo, maxayda qoryaha waaweyn, maxayda laba dhuumooyada, afar dhuumooyaasha, qoryaha kalete BKM-ka loo yaqaano, AK 47-ka. Waxaa la furtay 1024 qori ayaa meydkoogii laga guud qaaday. Waxaa la furtay 14 xibadood oo PKM ah. Waxaa la furtay maxayda qoryo kaloo fara badan iyo baabuuro gaashaaman iyo wax kastaba. Guuto dhan oo ciidamada Abiy Axmed waxaa laga dhigay wax la qabtay, wax la dilay iyo wax firxaday iyo wax la dhaawacay iyo wax firxaday baa laga dhigay. Saad iyo saanad iyo hub waxay wateen oo dhan lagala wareegay. Marka insha Allah maalintan geela doofaar caskarta mamaasanka aan sidaa u qaqabano, iyagii aabahoodba iyagoo indhaha yareereynaya, ya iyagoo indhaha yareereynaya, gacmaha saa yaaqi yaaqi yaaqi, yaan rajaynayaa inay iman doonto. Wallahi way imanaysaa ana dhowaan andi sijuuq aya soo ma garanaysiin ama wax noociiso. Waxa weeyaan sidana waa laga fiican yahay. Aan dagaal isku diyaarino, aan xoreyno dadkeena. Ha, soo ma garanaysiin? Wallahi wax kale nooma hadhin, wallahi billahi wax kale nooma hadhin. Finish weyn haddii tolo wax weyn inaan hadal u dhammaaday, haddii tolo hadal, haddii tolo u dhammaaday, hadal u dhammaaday, hadal uu dhammaaday. Haddii tolo waxa weeyaan gacan nebini doonow gacantaa ha socoto, gacan nebini doonow gacantaa ha socoto. Wax kale ma jiro haddii tolo noo haray. Khalaas, finish. Waxaan sugaynaa dagaalka inuu qarxo insha Allah. Dagaalka hadduu qarxo, jiidda hore ayaad iga arki doontiin aniga, jiidda hore, wallaahi wabillahi watallahi, jiidda hore aad iga arki doontiin. Hay war, salaamu calaykum mujaahid Cakaar, soo dhowo. Jiidda hore aad iga arki doontiin, wallaahi wabillahi watallahi da wallahi baan ku idhi. Cannot imagine nacam how I wanna go to the jiidda hore, inaan gooyo jiidda hore, inaan tago, gacantayda ku argoosto, gacantayda ku arbaxo ya ahi billah ya wasooyin motherfuckerada ya. Wallahi billah wallahi. Marka waxa weeyaan waan sii daynaya, waan daalinaya, waan iska seexanayaa. War mujaahid jitaa, ii waran, ma fiican tahay saaxiib? Doqontii xuneyd ma arkaysa ee dhaadhaamada ahayd ee sheegata qarmuunta ahayd oo buurihii Cali Sabiixi maxay ahayd sakhraansan, ma arkaysa oo dhacdhacaysa, ma arkaysa? Ya wax alla waxay soo urursataa, wax alla wixii maxay ahayday kii dheeraaye Gadabuursi magaranay ay wadatay waagii ay wadatay saaxiibkeeda, kii ay wadatay waagii xeerka Ciisaha ay wadatay, kaabaa dee saaxiib la maad ogtiin, kaabaa saaxiib la. Marka iminka baartuus baa lagu sameynayay, baartuus saddex nin baa baartuus ku sameynaysay. Ay mid Gadabuursaha iyo laba Isaaq ayaa baartuus ku sameynaysa. Aabaheed wasto gidaafada wasaqda alla salaama waa faraqada weyaan, faraqadan waxbay nacdaa aabaheed wasto. Fucking garbage, uskag wasaqad على تفاعل تبر على تلا عليك باي وسخدها تاي وس fucking motherfucker bitch. Shower baan qaato. Waxa weeyaan Ad arkaysa maa kuza, ad arkaysa maa waxay isku baadilaysa doqonto. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. Warde Xaliimo Qoje garane, Xaliimo Qoje, salaamu calaykum adeero. Maxay Fahiimo Qoje, Fahiimo Qoje, Fahiimo Qoje, Fariid gabadha waa Fariid weeyaan. Maanta waxay u dalbaadegaysaa xornimada waddankooga. Bal doqontan dhashay ee inin yar oo sadaqadaysanaya intay saqaraantay sharafteedii iyo gabadhnimadeedii iyo waxeegii oo dhan dibadda intay dhigtay isqaawisay, rag maxayda dhexdooda joogto waa wada iyadaa naagad. Qof kale oo dumara oo meeshaa ku jiray ma jiro. Meel kasta wuxuu humo humo humo, ma garanaysin? Humo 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 humo, shimbirta la dhahdo humo waa shimbir madow oo madow oo xoog weyn oo dheer, laakiin shimbirta ay waxay leedahay halkan, halkaa waxay ku leedahay bahal oo casaana oo maxay u u u way tidhahdaa, waa sida xuurtoo kale, waad aragteen. U u u way tidhahdaa, waa madowdahay, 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 madowdahay. Beeg weyn oo dheer oo intaa lacagna way leedahay, laakiin xaggaabay ku leedahay bahal cas oo dheer oo intaa lacag, intaa lacag oo saa uga laalaada ayaa xaggaa ku leedahay. May belikaanka maaha, belikaanka maaha. Adeer xawaalo dugsiye maarkiisa waxay doqon tahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. Ceebay tacaal, Allah ceebay tacaal, alla tahay sidai isku bahdishay. Warday ninka ka yaran adeerka wahay wax u furay baa waxaa weyn. Wallaahi wabilaahi watallaahi wax u furay anaa garan waa gaal geela doofaarku laayay, aniga garan waaye geela doofaarku laayay. Subxaan Allah, inaa waxa loo furay baa waxa weeyaan wuxuu wax dhimatay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Habeenkii waxaa lagu leeyahay way sakhraantay. Markii la qaaday meeshii hotel baa lala tago, waa la sakhraamiyaa lagu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah, subxaan Allah waqaadir. Wanigo Khatar Abees way soconaya, maxay samayn? Ma cirkay sallaan dhigan doontaa tolo? Ma cirkay sallaan dhigan? Xagee aadi doontaa tolo? Horonaan ahaydiina waa lagu garto, way noqon weyda horone. Xagee tagi? Dhigadheeraha inay xagga sare kasii fuusho, dhigadheeraha ugu horeeya baxaya xagga hore inay kasii fuusho. Isaaqu shirkana ku fuushin maayana, xagga dambe ku dhigi doonaan. Haya, dhigaraha ku fuushin, boodhka kaa buuxsami doono adigiyo maxay adigiyo iyo warshadii sibirka lagaa soo dhex saaray yaad Hargeysa tegi doontaa. Wallaahi wabilaahi, naftu iq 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 aadema aadee naga tagtay hada yaaqidii naga tagtay adigu haye aadee naga tagtay baa lagu odhan doonaa marka dambe. Ya abeed wasada uskaga, wallahi taas haddaa heli lahaa, wallahi billahi. Tollaay timaa ciidda, tollaay timaa ciidda, tollaay timaa ciidda. Awe aniga raggii horone isoo caacaayaya aw caawa raggii horone isoo caayayay, naagta daraaddeed isoo caayaya aw. Abaalkiina ini marisay, ma abaalkiina ini marisay. Aye, reerabtigay abaalkoogay marisay. Wallaahi wabilaahi watallaahida, meel kastay ku caayaysaa. Maxayda horoonihii ka waran ay sheeganaysay marka hore? Meel kastay ku caayaysaa, meel kastay ku caayaysaa. Wallaahi wabil, iyadoo hogaaminaysa futaholoshtii oo dhan, iyadoo hogaaminaysa ayay meel kasta ku caayayaan. Ka waran? Wallaahi wabilaahi watallaahi, tollaahi timaa ciidda, tollaahi timaa ciidda, reer abtigay yah, tollaahi timaa ciidda, tollaahi timaa ciidda, tollaahi. Rag baa iga yidhi waan ku dilaynaa naagtaa daraaddeed. Wallahi reer abtigay ka warrama, tollaahi timaa ciidda. Maantana iyakii bay dhooqa iyo boodhka iyo wax ay waxba u dhaafin hadda, ay waxba u dhaafin.
Hadda ay waxba u dhaafin. Ka waran, waa nasiib daro. Waar ka fog, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. War naagtani maahan, war naagtani Ciise maaha, war naagtani Ciise maaha, war naagtani Horoona maaha. Naagtan waa reer Buraar weyaan, waa naag reer Buraar weyaan, gabadh baad naga cayda barra weyaan, ina guulaalo ku subkada de. Ya. Marka waxa weeyaan waran si deynayahay. Xasan Tarabeys weydiiya Horono, Xasan Tarabeys ka waraysta, hay, iyo Caasho Bisli iyo ka waraysta, hay, iyo Gosad Cabdoo iyo fanaaniinta reer Jabuutiye Ciise ka waraysta, haye, iyagaa warkoo dhan ini haye. Xasan Tarabeys baa difaaci jiray maalmihii xeerka Ciisaha, iyadoo kii dhaadhaanka hayo Gedabuursiye sawirla ahaa wadata oo ku xaragoonaysa weliba. Alla Ilaahay oo waxay kusoo qortay TikTok ay kusoo qortay, "Anigu reer Buraal baan ahay." Xasan Tarabeys baa lasoo fadhiista, ah haka raggii haye maaragtin de, ah ninkii maxayda gabadha u dhawaadow qoortaa ku maqan, ha dhiiggaagaa noo xalaala, ha wakaa, haye haye haye. Xasan Tarabeys abti ina abti ka waran. Abnawaas iyo Beynawaas, sheekada Abnawaas iyo Beynawaas mad maqasheen horta? Abnawaas iyo Beynawaas waxay ahaayeen laba nin oo Bershiana, reer Bershiya bay ahaayeen. Waxay ku noolayeen magaalada Baqdaad. Boqor baa jiri jiray, midna tuur buu lahaa, mida tuur buu lahaa, laakiin waxay ahaayeen laba shaydaan bay ahaayeen. Laba shaydaan ayay ahaayeen. Marka Baynawaas yaa maalin waxaday, tuug bay ahaayeen labaduba, tuug bay ahaayeen. Waa la qabtay, tuur bay lahaayeen, tuur buu lahaa. God intoo la qoday, god intoo la qoday, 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 qoday ayaa lagu riday. Intaabuu lasoo muuqdaa bis, intii kaleo dhan waa la aasay. Waagaa boqortooya jirsa, war waa 5000 oo sannadood ka hor dee. Waxayaan Persian bay ahaan. Iminka Iiraan, kuwan Iiraaniyiinta la yidhahdo maaragtay, ayaa haysan jiray, iyaa magaalada Baqdaad ku noolaa waagaa. Marka iyo Iraaq iyo dhulkaa dhan ku noolaa. Marka Persian bay ahaayeen, marka ma ahayn Carab. Marka islaan yaroo tuur leh ayaa halkii Baynawaas lagu boqorku ku xukumay, godka lagu riday, halkaa ku dhintay la yidhi. Intaa unbaa loo soo muujiyey. Ayaa meesha soo martay islaan yaroo tuur labaa meesha soo martay oo socota. "Hooyo, hooyo, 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 hooyo," buu ka yidhi, "ii soo wac, ii soo wac." Islaantii baa soo wacta, tuurta lahayd oo soo socota, socota, socota. Waa u timid. "Waar maxaa meesha kugu riday? Maxaa meesha lagugu riday?" Tiri. "Haa hooyo," wuxuu yidhi, "tuur baan leeho." Tuur baan leeho, tuurtaa iskaga daweynayaa oo imika aniga tuurtii ba iga baaba'day. Ma run maaha hooyo? Aniguna tuur baan leeyahay dee, aniguna haiga baaba'dee dee, maxaa iday meesha bis. Haddaba wuxuu yidhi kacdo. Aniga waa iga baaba'day, waan bogsaday, haddii toole uma baahniye, qod iga qodo, anigu iskama qodi kara, gacmahaygii meesha ku jiraan. Qod buu ka yidhi, oo qod buu yidhi, oo meeshii way qoday, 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 wixii oo dhan uu ka soo baxay, uu ka soo baxay, uu ka soo baxday. Ayuu iyadii geliyey. Halka iga soo furay ayuu yidhi, "Hay hay, kaale hooyo, tuurtu ha kaa baabadee, soo gal." Halkii buu ku aasay. Maalin waxaa jiray Abnawaas, waxaa jiray gabadhuu boqorku dhalay oo qasriga boqorka Daaqadda isu soo taagi jirtay. Gabadh aad u qurux badan bay ahayd, boqor dhalay. Ninka Habnawaas shaydaan buu ahaa, shaydaan, shaydaan buu ahaa. Gabadha uu boqorku dhalay si uu ugu galo ayuu malahayga qabtay. Waad garateen ma? Marka kuwii gaardiga ahaa ee maxaa ahayde meesha ilaalinayay ayuu khayaamiyey moogta. Sheeke waalan buu uga sheekeeyey. Nimankiibuu waalay. Nimankii markuu waalay ayuu mid buu qabtay, wuu suuxiyey, dharkiisiibuu ka saaray, dharkiisiibuu gashaday. Laakiin markii horeyta siduu kusoo galaangelayay wuxuu hormari jiray, maxay ahayday, dhowr cisho horta hormaray meesha gaardigus ay taagan yihiin. Gabadhuna boqorad, gabadhana gabadh la ilaaliye ahaydoo maxay aqalka aanan ka bixin oo boqorka uu dhalay. Halkaa daaqadda intay isu soo taagtay dadka dariiqa maraya ayay maxay halkaas saa kasoo dhudhukin jirtay, saa daaqadda muraayadda waa kaas odhan jirtay, "Waan ku jecelahay," waxyaaba caynkaas odhan jirtay. Waa gabadha cidlo dareemaysa, moogtahay, oo gabadh weyn oo halkaa cidlo dareemaysa oo loo diiday inay sheekaysato, inay haasoodo, in loo diiday oo halkaa lagu hayo bis. Qof bini aadana dee dareen iyo balaaya wax kasta leedahay. Marka wuu soo hormaraa, aduu waxay wuu soo maraa, wuu soo maraa, wuu soo maraa. Waxay saxiib wuxuu ninkii askarigii gaariga hayay ayaa maalin kastuu arkaa, maalin kastuu arkaa, maalin kastuu arkaa, maalin kastuu arkaa, maalin kasta. Markaa waniyo heedhe, maalin kasta xaggan baad soo martaaye, maxaa horta xan aad ka qabataa oo aad ka doonaysaa, oo maxaa dariiqan maalin kasta kusoo martaa, oo maxaagan ku yaalla? Wuxuu ka yidhi, maaragtay, boqorka iga yidhi dariiqa soo mar, gabadhiisa ay jecelo, daaqadaaba isa soo taagtayo. Gabadhaas boqorku wuxuu iga yidhi gabadhaydu maalin uun mar uun ha ku aragtee xaggaa soo mar. Marka waa sidaa daraaddeed. Yaa ma gabadha boqorka ku jecel? Haa, way jeceshahay, maad waaranta, naftayba ii bixisaaba. Oo aniga haddayba i arki weydo, haddii ay arki weydo gabadhaay way isdilaysaa. Markaasayna isku dilin, boqorku wuxuu iga codsaday in si maxay gabadhu ayna isku dilin aan maalin kastaba halkaa soo maro si ay ii aragto. Yaa maranba waxaas? Haa, oh my God. Okay, niyo ardaysay ku jeclaatay, anigaba inay jeclaatay waan jeclaan lahaaye, gabadhii boqorkaaba ku jeclaatee. Ya anaa ku haya buu ka yidhi, ina ku jeclaataa doonaysaa? Haa, war waan jecelahay gabadhaayo, al waa gabadh qurux badan waano, laakiin waa gabadhii boqorko, dee awood iyo taaliyo dee kuma dhici karo, aniguna caskari baanahay dee. Calaa kulli xaal balaayu ku akhriyey, balaayu ku akhriyey, balaayu ku akhriyey. Aakhirkii markii ugu dambaysay dirayskiisiibuu ka qaatay, uu xidhay, dalagdalagtuu fuulay, aqalkii buu galay, albaabkii buu ku garaacay gabadhii. Albaabkii gabadhuna wayba qabato, wayba soo jiidataba gebi isagii aabihiiba wayba soo jiidataba, waaba intay doonaysaba. Marka waxa weeye waa halkeygii maalinay noqotaba, maalinay noqotaba, maalinay noqotaba, Khadra Abeeso maalin baan kaga takhalusaynaa iyo Geela Doofaar, taas horta shaki male. Laakiin doofaaradan u naagaynaya Khadra Abeesiyo Geela Doofaar maxay samayn doonaan maalinta ee Ilyaas Muuse Dawaale ka mid yahay iyo ina Cawleed iyo tani dhaadhaamadii tooradii iyo wixii oo dhan, dee wixii oo dhan isku wada gegebi uga dadkani taageersan dictatorkani dhagarqabaha ah ee ka faa'iidaysanaya doqonka doqonku dhalay ka faa'iidaysanaya ee waqtigiisii dhammaaday ku daba jajabaya ee naarta ka dabagalaya ee cadaabta ka dabagalaya. Cadaabta waa Fircoon weeyaan waxaad cadaabta u raacaysiin. Fircoon weeyaan waxaad cadaabta u raacaysiin. Waad arki doontiin haddaad Fircoon cadaabta u raaci weydiin, annaga Ciisena nama idhaa. War waan seexanayaa.
Habeen wanaagsan, habeenku haynin wacnaado, maalinta haynin wacnaato. Laakiin Ciisow, dagaal isku diyaariya, wax kaloo meesha jiraa ma jiro. Horeedha dhegeysta, horta dagaalka waan ku guuleysanaynaa. Geela doofaarna nala dagaalami maayo, Itaaliya awoodu nagula dagaalamo. Hakana biqiina dowladda reer galbeed inay dagaalka nala galaan oo ay naga hor yimaadiin. Xaaraantii nebigu xarimay, anaan idhi taas, xaaraantii nebigu xarimay waa la iska wada garanaya. Waxaan doofaarkana in khaatiyaan laga taagan yahay, hay oo sanka laga wada haysto, oo waddanka gidaafadii xaar iyo boor iyo corruption iyo dhagar iyo balaayo iyo sino iyo balaayo iyo sancad iyo alcohol iyo drog iyo balaayo. Toomita yaro wuxuu baadhi ku qabsanayey Zanzibar. Zanzibar ma garkayse Zanzibar. War Jabuuti, Jabuutiyaan, waan seexanayaa, waan daalay, waan seexanaya, waqti ma hayo. Insha Allah mar kalena waan seexanaya, waan kasii baxayay, waqti dambaa timida, waan seexanaya niyo, waan daalanaya. Berri tola shaqadii ugu dambayso, wallahi waxa weeyaan waan iska daalanay. Salaamu calaykum. War waan kuma soo qabanaya, waan seexanaya adeer, raalli ahow. War waan ka baxaya, asalaamu calaykum. Ya jaarkuna haddii tolo waqti dambe weeyaan, ma rabo inaan qayliya buuq, ma rabo. Asalaamu calaykum, bye bye.